Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, Ramadaan kariim, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa kulankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta, ceebtii ka dhacday aqalka baarlamaanka, gefkii iyo caydii iyo aflagaadadii Xasan Firimbi, jawaabtii xildhibaan Gobson iyo sidoo kaleeto buuqiyo sawaxankii iyo feedhkii maanta ka dhacay kulankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa sida shacabka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen. Waxaan soo qaadan doonaa ceebta maanta dowladdii federaalka hayd haysata oo iyadana la xidhiidha hanaanka qabsoomidda doorashooyinka. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana rabaa inaan dul istaago waraysigii Axmed Madoobe, jabkii ciidanka dowladda iyo ceebtii ka dhacday Raaskambooni, halka ciidanka Jubbaland ay mareen iyo Axmed Madoobe faahfaahinta uu ka bixiyey, Xamse iyo isaga, iyo sidoo kaleeto khudbadda oo dhinacyo badan taabanaysay, sida isagoo Fahad Yaasiin soo qaatay waxyaabihii uu diiday kulamadii madashii wadatashiga qaran, wuxuu ku diiday waxa ay isku hayaan ee maanta la isku hayo ayaan soo koobi doonaa hadduu Allaydmo. Muuqaalkan aan rabaa weliba inaan inta badan ee muuqaalkeenna aynu ku faahfaahiyo hadduu Allaydmo. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta maanta baarlamaankii waa shireen, in badan oo ka midana dee muddadii la rabay inuu furmo maba dhoweynba. 6dii bishii lasoo dhaafay baa la rabay inuu furmay February, 14 beri, 15 beri buu baaqday. Kadib Xasan khudbadiisi baa soo dhex gashay. Maantoo la rabay inay ajando saxa ay ka hadlaanna feedh iyo gab iyo aflagaado iyo qalalaasyo buuq buu kusoo gabagaboobay. Waxaa ugu xiisaha badan ee aada loo hadalhayo ee maanta ka dhacday waxaa ka mid ah xildhibaan Firimbi, xildhibaan Xasan Yare oo deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland, deegaanada Jubbaland ka soo jeeda, Firimbina ku magac dheer, ayaa hadal yidhi oo uu ku dureeyey markaa xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi. Waxa uu yidhi xildhibaan aan lahayn deegaan doorasho iyo shacab uu matalo oo barakac ku jooga halkan, aniga dadkayda masiirkooda la weydiin mahaya buu yidhi. Maxaa laga hadlayey? Waxaa laga hadlayo inta badan lasoo jeediyo moshinku u ahaa in shacabka Jubbaland cunaqabataynta la saaray ee dhanka duulimaadyada safaradii cirka ee la saaray in laga qaado. Xildhibaano gobollada waqooyi ka soo jeeda oo daacad u ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyeen inaanan laga qaadinba. Xasan Firimbi marka anigu sida kale ninkaa ma taageeri, laakiin hadal nuxur leh ayuu soo jeediyey oo uu leeyahay aniga dadkayda dadka noocaas oo kalea lama weydiinaya masiirkooda. Waa runtii nin gaari dadkiisu waxaa weye dhulka u furan yihiin oo diyaaradii u furan yihiin oo meel walba u safri kara, in dad xaniban loo weydiiyo macquul ma ahayn. Marka xildhibaan Firimbi hadalkaa gefba ha ahaadee wuxuu yidhi waa hadal horta meeshuu lahaa uu dhigay weeye. Xildhibaan deegaan doorasho aan lahayn oo meel laga soo doorto lahayn oo shacab u matalo lahayn oo barakaca buu yidhi, barakac waa barakac buu yidhi, waa barakac weeye, barakac. Xildhibaanada iyagaa waa xildhibaanada gobollada waqooyi, gaar ahaan waa kuwa Hargeysa, Burco, Berbera halkaa ka imaada wey. Deegaankoodii ma tegi karaan, shacabkoodii ma tegi karaan. Hadda doorasho qof iyo codaa laga hadlaya, xaggee laga soo dooran? Meel laga soo doorta male. Mid bay warbaahintu banaanka ku weydiiyeen, hiiro dheer oo bidaar leh baa banaanka lagu weydiiyo leeyahy doorashada qof iyo codkeeda oo looleynayso xaggee lagaa soo dooran baa layidhi. Shacabka Soomaaliyeed baa isoo codayn buyi. Haaye, dhul baa lagaa soo doortaa, usoo gobollada waqooyi kama socod baa layidhi. Haa, halkee lagaa soo dooran baa layidhi, shacabkee kuu codayn, xaggee lagugu codayn? Kuwa waxaan aaminsanahay kuya sanduuq walboo la dhigo, meel walboo la dhigo, ummad Soomaaliyeed loo dhigo ayaa anigana cod ku leeyahay oo laiga soo diray buu yidhi. Horta nimankaas qac baa ka yeedhay. Xildhibaan Firimbi haaba gafo oo isagoo xildhibaana miya waxaan sharcigana haba ku hadla, meeshaba sharci ma ole, meesha sharciga ma yaale, meesha ha batalaqsato, ha batalaqsato weeye, waa iska batalaqsadayoo hadal qiira waxa weeye nimankaas afka ciidda u daray ayuu horta ku hadlay. Anigu kaa waan ku taageersanahay. Waa horena xoogaa qajac baan ka yara siiyey, uu wiil feedhay askari ah oo feedhay, qajac baan ka yara siiyey, laakiin hadda taa horta waan ku raacsanahay, sababtoo ah waxaana wareeriyey dad aan shacabkoodiiba gacan ku hayn, shacabkoodi gacan kuma hayaan oo.
Oo dalkoodii gacan, deegaankoodii gacan kuma hayaan. Mishaar bay naga qaataan keliya. Arbay annaga qajajajajaja qajacada xildhibaanadan Gobsan la yidhaahdo maantona dadka saa ugu dhaa Somaliland haysa. Somaliland may tegi kartaa? War Somaliland may tegi kartaa? Somaliland ma tegi karto. Waxayna leeyahay Somaliland, Somaliland, Somaliland bay leedahay, mana tegi karto. Waxaasoo kaleeta ummadda Soomaaliyeed wareeriyey oo loo baahan yahay in laga qabto. Marka xildhibaan Firimbi Gobsan way u jawaabtay oo annagaa waxaa weye markaad caanaha iyo looska lagu siinayey dowladda annagaa keenay, ayadoo dhan baaba la xoreeyey. Maxay dowlad keeni? Soo iyada Ingiriiska laga qaaday maaha? Aabbahood aabbaheedoo raran baa annagu rar ka dejinay. Maxay shalay ka sheegaysaa iyadu marka Ingiriiska la raray oon caydhinay oon caydhsanay kadib bay iyadu ka hadlaysaa? Taariikhdaba waxba kama war hayso, waxba taariikhda kama hayso. In yar baa looga sheekeeyo dambe oo dowladda Soomaaliya ay dhalataa looga sheekeeyey. Ka hor may ka sheeg, ma looga sheekeeyo, may aragto dib taariikhda akrido. War Ingiriiskii markuu ayada haystay ee awoweed iyo awoweed iyo awoweed la raranayey ee rarka u saarnaa, dadkii rarka ka dejiyey, kaniisadaha ka burburiyey, ha canshuurta laga qaadiyo, koodhiga laga qaadiya ha ka qaadinayin, ee intaas waxaa weeye garab u dhimanayay, yay ahaayeen dadka? Yay ahaayeen? Yay ahaayeen dadka? War sheega waayo dadka. War soo Daarood ma ahayn? Ma Hawiya ku jire? Maya, Hawiye kuma jirin, Hawiye kuma jirin, Daarood bay ahaayeen. Annagaa u dhimanayn xoolaha, annagaan ku dagaalamayna xoolaha, annagaan wax walba u adeegsanayn. Marka taariikh yaroo dambe oo calankii Ingiriiska uu siiyey iyo kii Soomaaliya intii lasoo qaada la isku daray bay ka hadlaysaa, oo meelay qabtaan ay waayeen oy dhaheen kuwa inoo geeya, taasay ka hadlaysaa. Si kastaba horta Xasan Firimbi maanta halkeeduu dhigay, meel fiican buu dhigay. Ninka raggaa waa la siiyaa libintiisa, si walbood isku haysaan iyo si walbood u kala aragti duwan tihiin. Waxa uu ku fiican yahayna waa la sheegaa, waxa uu ku xun yahayna waa la sheegaa. Ninkaa horta waa sidaa. Maanta buuq buu kusoo gabagaboobay baarlamaankii. Annaga reerkaana, annaga reerkaanada ka dhacday, nin walba reerkoodu aaday. Taasi waa mid ah. Xasan 3 sano kadib ceebtii ugu weyneyd baa haysataa, ceebtii ugu weyneyd. Baarlamaankii oo qori isku qaatay oo feedh meesha dhexdeeda isku feedhaya, waa baarlamaankii oo bartankii meesha isku feedhaya, waktigii oo ka dhammaaday, doorasho qof iyo codon gacan lagu haynin, dalkii oo inta badan ba argixisa ay sii qabsanayso, oo maanta aad moodo inay dhulka ka soo faydhaceen ragga markii horeba jannaa oo waxba haysanin. Intaasaa iskugu darmatay, musuq maasuq iyo ceeb iyo maatin la barakiciyana waa usii dheerta. Ceebtaana Xasan bay haystaa. Doorasho qof iyo coda meel ay ka dhacaysana ma jirto. Qorshaha ku darsadee ma dhacayso, meel ay ka dhicina male. Waa qorshe uu daalay, waana soo daalay, waa daalo hadeegin, meelay ka dhici doontana malaha. Taana iyadana waa mid ah. Axmed Madoobe aynu usoo noqono, walow xoogaa aan xabeebanahay, raalliga ahaadee. Axmed Madoobe waa soo kookoobayaa. Waraysi buu horta bixiyey, waad aragteen oo baraha bulshada waad ku aragteen. Waxaan ku horeynaynaa fadhiyadii Axmed Madoobe uu ka qayb galay ee madashii wadatashiga qaran. Axmed Madoobe wuxuu yidhi: anigu haddaan ahay Axmed, hee, madasha Daarood anaa ku matelayay. Xamsena muxuu ahaa? Wuxuu ahaa buu yidhi nin shirkad ku biiray buu yidhi, kambani ayuu ku biiray oo kambani buu ka mid ahaa. Waa sax, kambani buu ka mid ahaa. Axmed Madoobe madashan dambe ee uu diiday uu leeyahay Daarood xaqoodii baan waayey, horta kaarkaa wuuna marsaday, xilli ay loo baahnaa wuuna namarsaday, laakiin madalaa ka horreeyey oo uu ka qayb galay, kuwaa kasii horreeyey oo uu ka qayb galay, raalli buu ku ahaa. Markay doorashadiisii imaato, waqtigiisii imaaday unbuu diiday. Annagu naga dhaadhicinaya. Marka Puntland baa maqnayd, ha u yeedhaan idhi. Waxaa maqnayd SSC baa maqnayd, u yeedhaan idhi. Hebel baa maqnayd, u yeedhaan. Horta wuuna marsaday kaarkaa, kaarkaa wuuna marsaday, waana kaarka uu taageerada ku mutaystay weye. Ninkaa horta waa nin wiila weeye oo aan gabanin weye, waana geesi. Runtaa inii sheegaya, ninkaa waa geesi, mana gabado mana naxariisto. Oo hadda ka hor baa inii sheegay, walaashii bay isqabteen oo Kismaayo joogtay, wuu soo qabtay iyadii ninkeedii, wuu soo tarxiilayba, Nairobi ka soo dejiyey. Anaa gabadheeda, gabadhaa walaashiya gabadheedaan anigu macallin u ahaa, waxaan iska leehay ma aha, way yaqaanaan dadka aniga ay garanaya, macallin baan u ahaa. Gabadhe walaashii ninka marka soo tarxiilay oo jeebaysanaya seedigii, cid kaloo horta u naxariisan baad garanaysaan. Axmed Madoobe khudbadda marka uu jeediyey.
Horta rag waa iska dhiciyey, macal Fahad Yaasiin buu budka kula tuntay. Waxaa la weydiiyey xataa Fahad Yaasiin erey uu horey u yidhi oo ah waa kansarka siyaasadda Soomaaliya Axmed Madoobe. Wuxuu ku tilmaamay Fahad Yaasiin inuu yahay nin lacagun adeegsadoon siyaasad ba lahayn, siyaasad ma laha buu yidhi. Wuxuu aaminsan yahay lacagun in dadka loo adeegsado aaminsan yahay. Aniga xataa lacag qaadayo waan diiday buu yidhi. Khudbad dheer horta dhinacyo badan taabanaysa ayuu jeediyey. Waxa uu kale uu ka hadlay meesha la yidhaahdo Raas Kamboni, ceebtii dowladda ka soo gaadhay, islamarkaana dowladdu ay sheegtay in ciidamadiisa Axmed Madoobe uu dhulka marsaday. Wuxuu sheegay waddada la mari karo inay argagixiso wada joogto. Dhinacyo badan buu horta yuu taataabtay. Haddii marka aynu soo koobo oo khudbadiisa aan soo koobo, Axmed Madoobe qof Soomaaliya uga daran ma jooga maanta. Si fiican ii dhegeyso, adigay daawanaya intii hore waad jeclayd, laakiin halkaa markaan soo gaadho weya markaad dhinacayso waan ogsoonahay intiina badan, sababtoo runta ma rabtaan. Axmed Madoobe qof Soomaaliya uga daran ma joogo. Waa maxay dheh? 14 sano balaa 5 sano hadda uu qaatay waa 19 sano. War ma Soomaaliya qof joogo 19 sano meel maamulayaa jira? Maya. Hadduu jiro soo isaga keligii maahaa. Muxuu qabtay ilmaadariya? Ilaahay baa inagu dhaariye. Xaggee xoreeyey? Xaggee qabtay? Xaggee argaxiso kala dagaalamay? Muxuu u qabtay dadku hogaaminayo? War muxuu u qabtay? War Xasan shalay buu imaaday, berrina wuu inaga tegey. Ilaahay baa inagu dhaariye Soomaaliyey. Hawiyena Soomaaliya qayb meel Jubbaland meel buu ka degaa, oo waxa weeye Sheekhaal baa degan oo madaxweyne ku-xigeenka labaad ood ogsoon tihiin. Waxa weeye Soomaaliya weyna way naga dhexaysaaye. War Axmed Madoobe 14 sano joogay, 5 sano uu sii qaatee, shantan iska badaayay, 14-kii sane hore muxuu qabtay? Sheega wuxuu qabtay, bal sheega wuxuu qabtay. War Xasan miyuu 3 sano inala joogin? 3 sano, hal sano ugu dar ama 2 sano ugu daro, 5 uga dhig, soo ma tegayo? Maasaga soo noqon karaa? Xaggee ku nagaanaya Xasan Sheekh Maxamuud? Meel ku nagaanaya ma jiro. Qof kaloo Daaroodaa imaanay ama Hawiyaa imaan, qof kalaa imaan oo Soomaaliyada Ilahi u calfaa imaanay. Laakiin Axmed Madoobe meelna uma socni, waxbana qaban mahayo. Waa wax matare, wax lagama tare. Wixii kale xumaa sheegi mahaye, waa wax matare, waxba lagama tare weeye. Geesi wuu yahay oo rag waa iska celin karaa, af Soomaali waa iskaga celin karaa, laakiin geesinimadii kaleete ee calooshaayda intii beerka loo cidho qori la qaadanaya argixisa la dagaalamay, mee heshiis buu kula jiraa? Sooma heshiis buu kula jiraa. Naag baa, Islaam baa waxay gabadheedii baa nin ka dhali waayey, xoog badan oo qabay, aad u xoog badan. Arbaa waxaa la yidhi gabadha iblahi waay, ninkan waa ka dhali waay, uma dhalayse, maxaa dhacmaan? Gar baa laysu dhigtay. Waxay tidhi ninka xoogga le intan leeg gabadhayda kama dhali waayne, hagrashaa jirtay tiri, wuu hagraday, wuu hagraday tiri, wuu hagraday ninka xoogga le gabadhayda kama dhali waayin. War Axmed Madoobe Shabaab la kama xoreyn waayen degmooyinka maqan ee caasimadii Jubbaland ay ka mid tahay, laakiin hagrashaa jirta, argixisadu heshiis kula jiraa. Qof ka xun oo siyaasadda Soomaaliya, siyaasi Soomaaliya ka xunna maba soo marayaba, ma soo maraya xataa, u malay maayo inuu soo marayo, inama soo marin, mana soo mari doono. Waa jabhad la rabo ummadda Soomaaliya in laga badbaadiyo. Runta markaa idin sheego, waxba geedaha ayuu kusoo xoqan. Xamza saddexii keen hal aan kala baxay isaga keenayo, Xamza waxaa keenayo, Fahad Yaasiin baa waxaa keenayo, Kamberi buu ku biirayo, Xasan Sheekh Maxamuud baan diidayo, anigaa Daarood umat. Adeer, yaa kuu dirsaday Daarood inaad matasho, dowladda federaal ku matasho? Yaa u dirsaday? War yaa u dirsaday? War ninkii tiisa keenaa tu walaal ku dara. War ninka degmadiisa iyo dhulkiisa xoraysa, ninkaas baa ummadda Soomaaliyeed wax u sheegi karaa. Laakiin nimaan waxba xoraysanin oo 8 degme ay ka maqan yihiin, 8 degmana waxaa weye shacab ay haystaan oo aan tegi karin, oo gobolka Gadaa, Kismaayo, Afmadow aan dhaafi karin, labadaa degmo ceeb buuna baday. Annaga haddaan nahay Kumade, haddaan nahay Daarood, haddaan nahay Kumade, haddaan nahay Ogaadeen, ceeb buuna baday ninka. Wuu naceebeeyey, wuu naceebeeyey. Hogaamin xumaan waxa weye ku sifaysannahay oo maanta uu nagu sifeeyey, dhulkii inaan la xoreynaynin buu nagu sifeeyey, argagixisay inaan taageersan nagu sifeeyey, waxaasoo dhan buu nagu sifeeyey ninkan. Marka wuuna ceebeeyey. Dad baa arkay u sacbatumaya. Anna markaan khudbadiisa dhegaystay xoogaa waxaa weeye maana soo fadhiisan karin, hawlo yaryar baa jire. Markaan aan dhegaystay waan labalabodayba. War waxaan maxaa waraysi looga qaaday? Maani waxaan oo kale in waraysi laga qaada meehe, in waraysi meelaha la weydiiye maba ahaynba. War 14 sano joog, Kismaayana dhinaca u dhaafin, 5 kilomitr dhinacna u dhaafin. War ma waxaasa wax loo dulqaadan karaa? Ilahay baa inagu dhaariye. Xasanka aan leeyahay hadda madaxtooyada loogu soo geli doonaa isagaa ka xun, isagaa ka xun. Waa inay bulshada Soomaaliyeed Ay sidaa u ogsoonaato. Khudbaddii Axmed Madoobena waa sidaa, wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa hadduu Alla.